Geerida Korneyl Saxane oo ka mid ahaa saraakiisha beesha Habar Awal ee maalmihii dambe ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde kuna go'doonsanaa waa waxa ugu weyn ee xilligan laga hadalhayo gudaha deegaanada maamulka SNM, iyadoo Muuse Biixi uu si weyn uga naxay in Korneyl Saxane oo ay isku hayb ahaayeen, jufada Habar Awalna ay isla ahaayeen, uu ku geeriyooday dagaalkii qaraaraa ee goordhow istaagay islamarkaana ka qarxay galabnimadii ama duhurnimadii maanta aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa dagaalkan oo si toosa la isku fara saaray waxa ay dhegta dhiigga u dareen islamarkaana madaxa ka toogteen korneylka lagu magacaabi jiray Saxane oo ka soo jeeday jifada Habar Awal islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha waayihii dambe ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Saxane waxa uu si dhow ugu xirnaa ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxaana si toosa dhinacyadan ay diiradda u saarayeen tillaabooyinka muhiimka ah iyo qodobada wax ku oolka ah ee loo baahnaa ee la xiriiray gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ninkan oo ugu sarreeyay saraakiisha Habar Awal ee ku sugan gudaha Gooja Cadde islamarkaana ugu dhowaa Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka inta badan gacanta ku hayay oo ka dagaalamayay waayihii lasoo dhaafay dhankaas iyo aagga Maraaga. Markii hore ninkan waxa uu haystay qayb ka tirsan ciidamada ku sugan aagga Maraaga, waxa uuna hoos tegayey ninka sargaalka ah ee la dhashay Faysal Bootaane dhowaan lagu dilay aagga Maraaga. Markii sargaalkaas la qaarajiyeyna waxa uu noqday ninka hogaaminaya ciidamadan. Iyadoo uu sargaalkaas joogo oo xitaa Faysal Bootaan uu joogo ayuu ninkan ka mid ahaa xubnaha ugu dhow ee Muuse Biixi uu wax ka weydiiyo xaaladda Gooja Cadde iyo sidoo kale dagaalada ka dhacayay deegaanada SSC. Walow waayihii dambe uu ka dagaalamayay aagga Maraaga, haddana waxa uu aaggaas ka baxay kadib marka loo sheegay in saraakiil uu isagu ka mid yahay uu si gaar ah u qortay Cabdimadoobe, islamarkaana uu hayo xogtiisa ku aadan in uu ku sugan yahay aagga Maraaga, uuna dhallinyarada uu hogaamiyo kula ballamay in ay raggaas gacanta ku qabtaan oo dhegta dhiigga ay u daraan. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Saxane ayaana aagagaas baneeyey kadib cabsi weyn oo soo wajahday marka loo sheegay in sargaalkan Cabdimadoobe ah uu doondoonayo, waxayna qaadeen tillaabooyin ay meesha kaga saarayaan istaraatiijiyadoodii dagaalka, isbeddelna ay ku sameynayaan. Sargaalkan ayaa waxa uu maalmo ku qaatay xarumaha dhexe iyo saldhigyada dhexe ee Gooja Cadde, isagoo hogaaminayay saaka ciidamadii maanta ku qaaday weerarka aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Ninkan ayaana inta aysan isgaarin Cabdimadoobe waxaa si toosa dhegta dhiigga ugu daray ciidamadii Cabdimadoobe uu la dardaarmay, waxaana si toos ah ay meydkiisa u dhigeen aagaga galbeed. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ay xogta ku heleen in meydka ninkan ay isku dayeen ciidamada SNM in ay qaataan isaga oo dhaawaca. Marka la fiiriyo sargaalkan meydkiisu halka uu yaallo, waxay muddo ama waqti ka durugsan tahay halka lagu dagaalamayay oo dagaalka qaybtiisa adag ay ka dhacday. Balse waxay sheegeen in laba gaari oo ay ka gubeen maanta ciidamada SNM ee ka dagaalamayay aagga galbeed uu mid ka mida lahaa sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Saxane, sida saraakiisha xaq u dirirku ay sheegeen. Waxayna sheegeen in sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Saxane dhaawaciisa ay qaateen ciidamada SNM oo gaadiidkii ay wateenna ay ku qaadi waayeen kadib marka la beegsaday iyaga oo tunka ku qaatay. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan sida xoguhu ay muujinayaan islamarkaana sawirada laga soo qaaday goobta iyo waxyaabaha la xiriira, walow aan la baahin karin oo dhiig iyo sidoo kale sawirro calool xumo ah ay yihiin, haddana waxa ay muujinayaan in ninkan sargaalka ah ay si toosa u qaateen ciidamada SNM oo dhabarka ay ku siteen, markii dambena uu geeriyooday iyaga oo dhabarka ku sita islamarkaana ay iska dhigeen. Ma jirto cid xaqiijin karta in sargaalkan uu geeriyooday iyaga oo dhabarka ku sida, waase malaha ugu badan marka la fiiriyo sargaalkan iyo in markii hore isagoo dhiig ka daadanaya ay wateen, markii dambena ay goob cidlaa iska dhigeen oo ay ka firxadeen. Waxaana ay adag tahay in isaga oo dhaawaca ay aaggaas uga cararaan. Marka xoguhu waxay tibaaxayaan in markii hore ay qaateen uu dhaawac ahaa, halka markii dambena iyagoo dhabarka ku wata uu ku dulgeeriyooday kadib marka uu dhiig baxay, cid wax ka qabatana uu waayey, islamarkaana ay meydkiisa iska tuureen.
Waxaa sidoo kale saraakiisha qaybtood ay sheegeen in ay dhici karto ninkan lagu magacaabo Korneyl Saxane oo Muuse Biixi uu si weyn u aaminsanaa in markii horeba uu ku dhintay gaariga laga gubay ciidamada SNM, islamarkaana ay diidanaayeen in meydkiisa la helo, ayna sidaas awgeed u qaateen. Markii dambe oo ciidamada xaqudirurku dabagaleen oo ay meydkiisa wadi waayeenna ay naftooda kala baxsadeen. Laftirkeedu waa arrin suuragal iyo maangal ah, waxaase la isku raacsan yahay oo la isla arkay in ninkii Muuse Biixi uu ku kalsoonaa ee lagu magacaabi jiray Korneyl Saxane maanta si toosa dhegta dhiigga loogu daray. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Saxane ayaana waxa uu qaatay go'aan cad oo uu kula dagaalamayo xaqudirirka SSC, islamarkaana uu kaga hortegayo. Go'aankan ayaana waxa uu muuqdaa in ay adag tahay in laga hortago marka la fiiriyo in Muuse Biixi uu gadaal ka riixayay. Ninkan lagu magacaabo Saxane, sida xogaha aan ku helnay, waxa uu si habeen walba ah ama habeen dheyli ah ula xiriiri jiray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha maamulka Somaliland. Si habeenle ah ayuu ula xiriiri jiray oo habeen walba waa wada hadli jiray. Waxa uu uga warrami jiray Gooja Cadde iyo xaaladaha ka taagan. Waxa uu Muuse Biixi u sameeyey ninkan ballanqaadyo kala duwan oo la xiriira mushaaraadka, dallacsiinta, darajooyinka iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa ninkan lagu magacaabo Korneyl Saxane waxa uu ballanqaaday marka sida uu u sheegay ee aan suuro gelin weeye ay ka soo guuleystaan ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana ay magaalada Laascaanood xoog ku qabsadaan, in uu heli doono dallacsiin dhanka darajada ah, kadibna uu heli doono hogaamintiisa ciidamada oo qeyb muhiim ah loo magacaabo, kadibna uu heli doono mushaar badan oo dhanka dhaqaalaha uu ka dhismi doono. Arrimahaas oo dhan marka la isku dardarana, waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale qaabkiisa shaqada. Waxaana uu si toosa meesha uga saaray in loo baahan yahay tillaabooyin wax ku ool ah in ay qaadaan, taasoo u muuqata inay tahay arrinta marnaba aan suuragalka ahayn marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale cawaaqibka ama dhibaatada rasmiga ah ee uu wajahayay. Sargaalkan lagu magacaabo Korneyl Saxane ayaa geeridiisa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Berbera. Waxaana uu u muuqdaa sargaalkan in uu hadda saameyn weyn ku yeeshay marka la fiiriyo dadka deegaanada ee SNM, islamarkaana ay inta badan dadku isla dhex marayaan in ayba baabi'een saraakiishii oo uusan jirin sargaal dambe oo u haray dhankaas iyo ciidamada Somaliland. Waxaana SNM ay hadda isu aragtaa in ay saraakiishii wax ku oolka ahaa oo dhan ay ka baabi'iyeen saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana waxay taasi muujinaysaa in mar walba guushu ay jirto dhanka xaqa, baadilkana laga guuleysan doono. Xaqu hadduu yimaado, baadilku waa ku daynayaa, waa burburayaa, islamarkaana tiirtiir iyo ul-ul ayaa loo siibayaa. Waana waxa ay wadaan saraakiisha xaqudirirka SSC. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo guuldarrooyinka isdaba joogga ah